Annagana waxaan rabnaa inaan qalinkeenna kula dagaalanno, inaan manhajkeenna kula dagaalanno.
Guul ama geeri, nolol baan u baahannahay, horumar baan u baahannahay, waxbarashaan u baahannahay.
Isgoyska Soobe oo ka mid ah isgoysyada aadka ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho ayaa waxaa uu sababsaday laba mahadho oo aad u xoog badan, islamarkaana ah laba qaraxoo waaweyn oo 14-kii Oktoobar iyo 29-kii bisha Oktoobar, iyadoona halkan uu qaraxa uu ka dhacay ay ahayd Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Banaanbaxan halkudhigiisa ayaa waxaa looga dhigay weerarkii waxbarashada, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA. Halkan waxaa ku sugan arday, culimo iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Banaanbaxan oo ahaa mid ay inta badan ka qayb galeen qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed iyo madax ka tirsan Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay halkan oo ah goobta uu qaraxu ka dhacay, islamarkaana waxaa ka soo qayb galay shacab aad u tiro badan oo aad uga xun qaraxa 29-kii Oktoobar oo ah qaraxii labaad ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxan ay isugu soo baxeen inta badan shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyeen Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA iyo Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya, iyadoona loogu ducaynayey shacabkii ku geeriyooday 29-kii bishii Oktoobar sanadkii 2022-kii qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana halkaasi hadallo kookooban ka jeediyey, iyadoona guddoomiyaha Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji, guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Maxamuud Guure iyo mas-uuliyiin kale ee halkaasi ka jeediyeen khudbado u badnaa shacabka Soomaaliyeed ay hadda ku baraarugeen in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Ugu horeyn, guddoomiyaha Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle iyo guddiga gurmadka qaraxaasi Soobe 2 ayaa waxa ay ka sheekeeyeen marxaladdii maalintaasi ee halkan ku sugnayd iyo sidoo kale shacabkii ka badbaaday sida ay hay-adda iyo gurmadka gargaarka qaraxii Soobe ay u sameeyeen dadkii ay waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxaasi.
Waxaa diyaara ummadda Soomaaliyeed waxay iska soo ururisay. Waxaan diyaar u nahay haddii la furo marinka Gaza ee dowladda Masar inaan Gaza u kaalmayno, on kaalmo u geyno, annagoo idinkaashanayno. Misla qaadanay? Allahu akbar! Cadowga ha jabo, khawaarija laga adkaado, waxbarashada kor. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii wasaaradda waxbarashada oo runtii ilmahan, ilmihii agoonta heeday, garab siisay, waxbarashada u furtay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqiil ayaa iyaguna dhankooda waxa ay sheegeen in dadkii halkan lagu laayay ay ahaayeen dad aan waxba galabsan.
Markaad jidkan soo maraysaan, inaad xusuusataan inay waalidiin ahaayeen, inay walaalo ahaayeen, inay carruur ahaayeen. Sidoo kale waxaa xusuusanaysaan kuwii xaqdarrada ku dilay, kuwii gumaaday, kuwaas waa kuwa naarta ka shaqeeya wey. Dad aanan waxba galabsan oo miskiina qofkii dila muxuu noqonayaa? Ahlunaar ayuu noqonayaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan la dagaalanno, ciidankeenna uu la dagaalamo.
Meeshii lagu sheego waa kaasaa, wiilkaasaa hoggaaminaya. Meeshaa ku maqashaan mashruuca ima annasru wa ima shahaada la yidhahdaa. Guul ama geeri halkaasay ka timid. Ima annasru wa ima shahaada. Saasaan wada leenahay hal mar: ima annasru wa ima shahaada, ima annasru wa ima shahaada.
Qaar ka mid ah ardayda oo la hadlay 5 Somali TV ayaa waxay sheegeen in maalintan ay tahay maalin qalbigooda aan weli ka bixin.
Jugtaasi aad weyn, si weynay noo saamaysay. Guriga aan derbiga aan haysta xataa aad u gariiray. Marka guud ahaan alcumuum waxaan ku waanay qaraxaas dad aan asxaabteenin ah, waxaan ku waanay Soomaali badan, waxaan ku waanay dad oo maanta lafdhabar u noqon lahaa bulshada.
Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, shakhsi ahaantayda dareenkayga haddaan ka hadlo, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan fariinta u dirayaa fariinta koowaad madaxda dalka ka taliso. Madaxda dalka ka taliso fariinta u diraa waxay tahay: madaxay, Ilaahay ka cabsada. Dadka waxaa tihiin Soomaali dhan matalaayo. Dalkan nabadda lagu soo celin karo, qaabka nabadda loogu soo celin karo ha laysku dayo. Dalkan qori caaradiisa 30 sano aan lagu dagaalamayaa, 30 sano aa qori caaradiisa laisku haystaa. Intaan dhashay ilaahan ka aqliyaysto, ilaahay maanta xabadda way socotaa, xabad waxbaa lagu waayey. Waxaan dhihi lahaa madaxda dalkeeno, dalkeena wadahadal ha noo noqo. Labada dhinac waa laba Soomaali ah. Dalkeena wadahadal ha loo celiyo, dalkeena ha loo danqado. Ilaahay ka cabsada. Dhiiggan oo muslimka oo ardayda Soomaaliyeed waddooyinka lagu qarxinaayo ha loo danqado. Shacabka maamooyinka magaalada ka xamaasho waddooyinka iska mara, dhiiggoo ha loo danqado oo dalkan wadahadal ha loo celiyo, dalkan nabadiisa ha laga taliyo.
Intii arday ku dhimatay meeshaan iyo intii ku dhaawacantaba Allah caafiyo, intii ku dhimatana Allah u naxariisto. Maanta meeshaan inaan dareenkeena muujinaa umaanay. Waxaan nahay arday, ardaydii dhimatane dalkii dadka ka dhinteen. Maantana khawaariijtii iyo dhibaatadeena waa Ilaah naga qabto. Meeshaana dareenkeena iyo ku muujinaa meeshaan umaane. Cadowga Allah naga qabto.
Askari Maxamed Salaad, Five Somali TV, Muqdisho.
Ka ilaali carruurtaada khatarta korontada. Ha u oggolaan inay ku cayaaraan meel koronto ay ka dhowdahay. Ka fogee qalabka korontada leh goobaha ay carruurtu gaari karaan. Sidoo kale, demi korontada marka aan la isticmaalayn. Ha u oggolaan fiilo koronto leh oo go'an ama fiiqan inay ku dhex taallo gurigaaga ama goobtaada shaqo. Korontadu waa khatar kula nool. Ka ilaali naftaada iyo carruurtaada. Khatarta korontadu ka hortag ayay leedahay ee ka dabatag ma leh.